Noloshu guul qura maaha. Ilahay wuxuu leeyahy Qur-aanka: "Watilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas." Waa maalmo dunidu, waanan isugu kiin warwareejinaya. Guusha waxbaa laga bartaa oo jabka waxbaa laga bartaa, waa deris nolosha ka mid ah. Hadduunbaa arkaysaane, war taariikhda dunida dib u ego hore we. Qofku maaha inuu instantaneous nolosha marka la qiimeynaya hadduun lama eego. Hadda waxaa suurtagal inuu gaalku kaa xoog badan yahay, kaa tira badan yahay, kaa, laakiin nolosha weligeed saan ahaan mayso. Saa daraaddeed buu Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: war nolosha bal dib u eega. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: "Alaysa Allahu bikaafin cabdah wayukhawifuunaka biladiina min duuni waman yudlil illaahu fama lahu min haad." Alaysa Allaahu bikaafin cabd, war Ilaahay miyaanu ku fillayn baa Alla leeyahay addoomihiisa, miyaanu ilaalin karin? War adduunkan waxaan Ilaahay rabini kama dhaco, waxaan Alla idmini ma dhacaan. Nin xoog weeye, nin xoog yaritoona ma jiro, laakiin innaga layna itixaamaya. Ilahay waa awoodi karaya diintiisa inuu u gargaaro biduuni ayi shay. Kun fayakuun baa awoodiisa ah. Waida araada shayan an yaquula lahu, hadduu wax doonaya, Ilahay wuxuu yidhahdaa kun fayakuun, wuu ahaanaya. Laakiin waxay culammadu yidhahdaan innagaa ku jirna mawdicu alimtixaan. Idan adigaa lagaa rabaa mushkilad kastoo kaa hor timaada imtixaanka ma ku guulaysanaysaa mise waad ku dhacaysaa? Adaa lagaa rabaa mas'ale kasta ma sax baad uga jawaabtay mise qalad baad uga jawaabtay? Adaa lagaa rabaa mashaakilka soo baxay o dhan inaad si saxa uga jawaabtid. Saa daraaddeed ayuu Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ina leeyahay: walaa tahinuu, war ha murugoonina, ha liidanina, oo walaa taxzanuu, ha murugoonina, waantum laclawna in kuntum mu'miniin. Qofka mu'minkii marnaba ma aha qof dhib dareema, waayo Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: cajaban liamri lmu'min, arrinka qofka mu'minkaa yaab leh, ina amruhu kulluhu lahu khayr, wax kasta uu sameeyaba khayr bay u tahay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waayo wuxuu nebigu leeyahay hadday nicmo noqotona wuu sabray, wuu ku mahad celinaya, shakar. Hadday noqoto buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam dhibaatana wuu sabraya. Labada goorbaroo khayr buu helayaa buu nebigu leeyahay alayhi salaam. Qofka mu'minkii markaa Ilaahay ma awood waayina, adaa lagu itixaamaya. Waayo Ilaahay muxuu ku tilmaamaya kuwa kale? Ilahay wuxuu leeyahy: mathalu aladiina ittakhaduu min duuni illahi awliyaa kamathali alcankabuuti ittakhadat bayta waina awhana albuyuuti labayt alcankabuuti low kaanuu yaclamuun. Mathalu aladiina ittakhaduu min duuni illahi awliya, kuwa Ilaahay cid aan ahayn hiil iyo qaraabanimo iyo tol iyo gargaar ka doonay baa Ilaahay yidhi, tusaalahood iyo maahmaahadoodu waxa weeyaan kamathali alcankabuuti ittakhadat bayta, waa caaradii guri dhisatoo kale baa la yidhi. Guri caara muxuu celiyaa? Guri caara waa waxba. Ilaahay khayrkii aad ku tiirsato, ama Maraykan ku sheeg ama mid kale ku sheego, waa guri caaro. In guri caaro ku tiirsan baata. Ilahay wuxuu leeyahay cidda aniga i dhinac marta ee Ilaahay khayrkiis tidhaahdaa cizi iyo xoog iyo ka doona tamar, kamathali alcankabuuti ittakhadat bayta wa ina awhana albuyuut labayt alcankabuut baa Ilahay yidhi. Guri waxa u liita u jilicsan guri caara baa Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Qofka mu'minkii horta waa inuu rumaysan yahay Allahu subxaana wa tacaala inuu yahay huwa alqawiy, biyadihi almulk wa huwa cala kulli shayin qadiir, lahu ma fi samaawaati wama fi lard. Inuu Alle subxaana wa tacaala dunidan xukumo marka hore waa inaad rumaysaa, iimaankay ka mid ahay inaad garato dunida tani inaanu Ilaahay mooganayn. Walaqad khalaqnaa fawqakum sabca taraa'iqa wamaa kunna can ilkhalqi ghaafiliin baa Ilahay yidhi. War ma moogani baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala waxaanaan abuuray. Qofka mu'minkii markaa waa inuu rumaysan yahay inaanu hadduu Alla ku tiirsado inaanu marnaba dhibi soo gaadhin. Saa daraaddeed buu Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markay ugu adkayd wuxuu leeyahay: laa taxzan ina Allaha macana, ha murugoonin buu yidhi, Ilaahay baa maceenna ah. Faanzla Allahu sakiinatahu calayhi waayadahu bijunuudin lam tarawha wajacala kalimata aladiina kafaruu sufla wakalimat Allahi hiya alculya wallahu casiizun xakiim. Ilaahay baa xasilooni ku soo dejiyey baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Waayadahu bijunuudin lam tarawha baa Ilahay yidhi. Ciidamo idinku aydan arkaynin baa Ilaahay ugu hiiliyey. Kownkan Ilaahay baa maamula. Markaa nebiga haddaad taariikhdiisa daraasayso, noloshoo dhan baad waayo arag u noqonaysaa, waayo nolol nooc ka mid oo aanu soo marini ma jiro.
Isagoo la tumayo wuu soo maray, inta carruurta iyo dumarka lagu diro dhagax. Inta markuu qabtay maxaa ku dhacay? Daaif dhagaxba ayaa dumarka iyo carruurta lagu diro, dhagax baa lagala daalay. Dhiiggii ka yimi isagoo kabihiisa ka horayaan buu iska soo noqday. Wuu soo maray isagoo raggiisa lagu horlaynayo, lagu hor torture garaynayo, la tumayo. Wuu soo maray isagoo isaga dil lala raadinayo, la eryayo, la caydhinayo, uu godgelayo kolba. Wuu soo maray isagoo xoog badan oo faatixo 10,000 oo askari watoo qabsaday magaaladii shalayta lagu tumayey ee laga firdhiyey. Wuu soo maray isagoo madaxweyne. Wuu soo maray isagoo gaajooday oo baahday. Wuu soo maray isagoo gaajo daraaddeed beerka dhagax ku xidhay. Saxaabi baa u yimid nabiga, wuxuu ku yidhi: "Ilaahay rasuulkiisii," intuu marada beer ka qaaday ayuu yidhi, "Bal waxaa dhibna haysataane." Hal dhagaxa buu ku xidhay, nebiguna tiisuu ka fayday, labuu xidhnaa nebigu, isagoo gaajo daraaddeed laba dhagaxa xidhay. Wuu soo maray isagoo gurigiisa aan 2 bilood oo isku xiga dab laga shidin, daba ka bixin. Wuu soo maray nolol qadhaadhkeed iyo wax kastoo ay leedahayba. Idan qofka taariikhda nebiga daraasaya calayhi salaatu wasalaam, noloshuba way la fududaanaysa. Maanta may bilaabmin iyadoo muslimiintu waa joogaan inuu daciifo ama dad la laayo ama xabsi la gala ama la iscadaadiyo ama la istumo. Isagoo nebigu jiifa calayhi salaatu wasalaam Kacbada dhinaceeda, hadhka Kacbada isagoo iska jiifa oo dangiigsan, ayaa waxa u yimi saxaabi la yidhahdo Khabaab ibnu Larat. Dabeetana wuxuu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyo, waxa maad Ilaahay noo baridid, Rabbi subxaana wa tacaala ha noo gargaare." Wuxuu ka cabanayaa, miyaad arkayn buu leey, waxaa dhib iyo mushkiladna haysataa. Alaa tastansir la, alaa tadcu la, maad Ilaahay hiil noo weydiisid, maad Ilaahay guul noo weydiisid? Waad aragtaa waxaa dhibna haystee. Nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu soo kacay ayuu wuxuu ku yidhi, isagoo cadhaysan buu wuxuu ku yidhi: "Laqad kaana man qablakum layumshatu bimashaati alxadiidi maa duuna cidaamihi min laxmin aw casab." Waar idinka kuwii idinka horreeyey buu nebigu yidhi, gafeedh bira baa lagu faydi jiray ilaa lafta iyo hilibka la kala saaro. Qof bini aadamoo la torture garaynayo, de god yar loo qodo ayaa gafeedh bira lagu faydaa ilaa hilibka iyo lafta la kala saaro. Qaar ka mida buu nebigu yidhi, waa god inta lagu rido ayaa miinshaar hagso baashan wax lagu miinshaareeya inta halkaa laga saaro ayaa laba loo kala goyn jiray ilaa laba u kala dhaco. Waa nooc torture ka mid a. Waxaasoo dhami buu nebigu yidhi diintooda kamay celin jirin. Ee Ilaahay baan ku dhaartay buu Nebi Maxamed leeyahay, Ilaahay diintan wuu dhammaystiri doonaa ilaa iyo uu ka socdo raakibku min Sancaa ilaa Xadramowt maa yakhaafu ila Allah. Ka lugaynaya uu lugeeyo Sanca ilaa iyo Xadramowt inta u dhaxaysa isagoo aan Ilaahay mooyaane cid kale u ka baqayaa jirin. Riwaayaadka qaarkoodna waxay sheegayaan waa di'ba calaa qanami, iyo inuu iyayga adhigiisa ka ceshada un mooyaane. Laakiin nebigu muxuu yidhi? Walaakinakum tastacjiluun, waa degdegaysaan, waa degdegaysaan. Sabirku waa cibaadat daraa wa ciddat lmuslim xiina nuzuuli lbalaa. Waa cibaadada qofka muslimkaa laga rabaa inuu barto marka dhibtu jirto. Saa awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy: in tamsaskum xasanatun tasu'hum wain tusibkum sayi'a yafraxuu biha wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shaya ina Allaha bima yacmaluuna muxiit. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, war haddii wanaag idin haleelo, munaafiqiin gaala way ka xumaanayaan wanaagga idin haleelay. Haddii xuma idinku dhacaanna waa ku farxayaan baa Ilaahay yidhi. Laakiin Ilaahay muxuu ina leeyahy? Wain tasbiruu watattaquu, haddaad sabirtaan sabirkii loo baahnaa, adkaysataan. Laba, Alla kacabsigii loo baahnaa, wixii waajibaad ee lagaa rabay inaad samayso aad samaysaan, laa yadurukum kayduhum shaya baa Ilahay yidhi. Waxay xadhig mareegayaan oo dhammi waxba idin yeeli maayaan. Taa macnaheed waxa weeyaan qof aan wax qaban karini ma jiro, laakiin waxaa soo ururtay dadkaan camaliyiin ahayn. Idan qof salbiyi ma jiro, qof aan wax tarini bini aadamka ma jiro. Argagaxuna waxba ma bedelo. Intaad meel iska fadhiisatana, maxaynu samaynaa, muslimkii dee jabiyo kaasoo dhib baa soo gaadha ama wadankii la qabsay ama halka la qabsad meel, waxba ma tarto. Waxa wax tara qofka muslimkii markuu noqdo qof camaliya, qof iijaabiya, qof nolosha wax ku soo kordhinaya. Idan waxaa lagaa rabaa kow inaad Ilaahay rumayso, sabirtid, kalsooni ku qabtid, mabaadi'daada ku sugnaatid. Khaamisan, waxaa lagaa rabaa inaad qof camaliya noqoto, qof shaqaynaya inaad noqoto.
Haddii qof waliba intuu awoodo u qabanayo, beri horey wax waliba dhammaan lahay. Awalan, Ilaahay wuxuu ina leeyahy subxaana wa tacaala: "Qad khalat min qablikum sunan fasiiruu fi lardi fanduruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin." War dunidu hadda ma bilaabmin baa Ilaahay leeyahy. Idinka hortiin taariikh baa jirta dunida soo jireena ee bal dadkii hore kibrey ama alla beeniye ama bal meesha ku dambeeyeen eega. Dunidu maaha wax hadda bilaabmay baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Idan taariikhdu waa tajaaribtii ama waa waayaragnimadii bini aadamka ee dhabta ahayd oo u baahan qofku inuu si fiican intuu u daraaseeyo wax badan lagala soo baxo oo wax badan laga faa'iidaysto. Kadib baa Ilaahay wuxuu tilmaamayaa bacda aaya: "Walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum laclawna in kuntum muminiin." Muslimiintii jabtay ee caynkaas ku dhacday ayaa Ilaahay wuxuu yidhi: "Walaa tahinuu", ha daciifina, ha liidanina, liidnimaya idinku dhicin. "Walaa taxzanuu", ha murugoonnina oo murugaya idinku dhicin. "Wa antum laclawna in kuntum muminiin", idinka koreeya baa Ilaahay leeyahy subxana wa tacaala haddaad tihiin mu'miniin baa la yidhi. Adugu waxaad qiyaastaa iminka haddii dowlad inta dagaal lagu qaado ilaa la yidhaahdo madaxweynihii wuu dhintay, maxaad u malaynaysaa? Dagaalkii laisla galay, askar lagama warramayo, janano iyo meelaha ma joogte, madaxweynihii baa la dilay haddii la yidhaahdo waddanka sidii dagaalka loogu waday, yani waxaa la dareemaya inaan waxba ka soo hadhin. Xad bay muslimiintu joogeen lagu dhawaaqo la yidhahdo xataa Nebi Maxamed baa la dilay, warka uu soo baxo. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka u tilmaamaya markaa balaayooyinku in daraase laga qaato. "Wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul afain maata aw qutila inqalabtum cala acqaabikum waman yanqalib cala caqibayhi falan yadura Allaha shaya wasayajzi allahu shaakiriin. Ilahay wuxuu leeyahy: "Wamaa Muxamed", war Nebi Muxamed ma aha rasuul rasuulladii ka horreey hortii ay rasuulla tageen mooyaane, ee haddii la dilo ama uu dhinto, miday doontaba ha u dhacdee, madiintaa ka noqonaysaan baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Yani waxaa Ilaahay tilmaamaya xataa nebiga ugu weyne hadduu dhinto islaamku inuu jirayo. Qofka muslimkii markaa maaha qof ashkhaas ku xidhan, aw hebel haddii la dila inay dunidu kula madoobaato, ama madaxweyne hebel haddii la dila inay dunidu kula madoobaato, ama ma aha. Qofka muslimka waxaa la barayaa mabaadi inuu ku xidhan yahay, Rabbina uu ku xidhan yahay subxaana wa tacaala, idana aanu jabin. Saa awgeed ayaa Ilaahay wuxuu mu'miniinta barayaa laleeyahy: war xataa Nebi Moxamed haddii la dilo ama se uu dhinto, miyaad dib u noqonaysaan baa Ilaahay leeyahy. Haddaad dib u noqotaan, falan yadura Allaha shay, Ilahay hadda waxba maydan yeelin baa laleeyahy subxaana wa tacaala. Qofka mu'minka ah dhibi way soo gaadhi kartaa, laakiin waxaa laga rabaa kow, athabaat cala almabaadi, dadku inay mabaadi'dooda iyo diintooda iyo caqiidadooda haystaan. Laba, qadarka in lagu sabro. Saddex, athiqatu billaah, Ilaahay subxaana wa tacaala in kalsooni lagu qabo. Afar, waxaad u baahan tahay tajaaribta nololeed inaad daraasayso, ogaato. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Maka jooga oo saxaabadiisii la laynayo, la dhibayo buu dhex joogay. Wuxuu dhex joogay nebigu calayhi salaatu wasalaam iyadoo Abubakar inta la tumo, cadceedda la dhigo, dhagaxlaabta laga saaro, si kasta marka loo cadaabo, torture loo dhammeeyo, ayaa inta xadhig yar lagu xidho ayaa yaryarka loo dhiibi jiro oo meelaha la warwareegi jireen. Waa nin muslima oo xadhig ku xidhan yahay oo torture ku socdo oo meelaha lala wareegayo, nebiguna joogo, waa arkaya. Maanta may bilaabmin iyadoo muslimiintu waa joogaan inuu daciifo ama dad la laayo ama xabsi la gala ama la iscadaadiyo ama la istumo. Hadduunbaa arkaysaane war taariikhda dunida dib u ego hore we. Qofku maaha inuu instantaneous nolosha marka la qiimeynaya hadduun lama eego. Hadda waxaa suurtagal inuu gaalku kaa xoog badan yahay, kaa tira badan yahay, laakiin nolosha weligeed saan ahaan mayso. Saa daraaddeed buu nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: war nolosha bal dib u eega. Aan masala idiin sheego marka koowaad si aynu diinta dabeecadeeda u fahno. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markay mushkiladdu ku badatay ee dhibtu haysatay, Ayaa habeen habeenamada ka mida Alla dheelmiyey. Maka laga qaaday, Buraaq baha la yidhaahdaa la saaray, dabeetana waxaa la geeyey Bayt Almaqdis. Makiya Bayt Almaqdis intay isu jiraan? Intaasoo kilomitr bay isu jiraan. Ilaahay intuu Maka ka qaaday ayuu Bayt Almaqdis geeyey. Bayt Almaqdis, Asakhra meesha la yidhahdo, inta dhagaxa la geeyey ayaa haddana halkaa laga dhoofiyey. Dabeetana fawqa sabci samaawaat baa la qabadsiiyey, cirkaa loo bixiyey. Qur-aanka Ilahay wuxuu leeyay: "Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlah linuriyahu min aayati." Waxaa xumo ka hufan Allaha subxaana wa tacaala addoonkiisii Maka ka keenay ee qabadsiiyey maxay? Bayt Almaqdis. Kadibna waxaa dhacay micraaj oo in la dheelmiyo. Shajarat almuntaha markii la marayay buu Jibriil yidhi: "Anagu halkan ma dhaafi karno." Kadibna nebiga kor loo sii qaaday. Ilahay wuxuu leeyahy: "Linuriya min aayaatina", min aayaati illaahi alkubra ayaa lasoo tusayey. Ilaahay awooddiisa wax ka mida iyo makhluuqaadkiisa lasoo tusay. Isla habeenkii baa la soo celiyey oo la keenay Bayt Almaqdis. Isla habeenkii baa la soo celiyey oo la keenay maxay? Maka. Waa distance intee leeg? Aalaaf bal malaayiin ilkilomitraat. Walaa gantaal baa socda dunida waxa yaalloo dhan. Technologyga dunida yaalloo dhami ma socdo. Technologyga dunida yaalloo dhami maxay? Xidigaan yarna ma gaadho, samaai dunya ma gaadho. Nabi Maxamed waxaa la qabadsiiyey meel intaba ka fog, habeen keliyana lagu wada geeyey, waana la soo celiyey. Haadii waaxida. Mar labaadna aan ku noqdo haddaba siirada mar kale. Markan kale aan idinku celinaya maxay tahay? Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam gaalaa intay heshiisay waxay tidhi: "Waa dilaynaa." Go'aana baa la qaatay. Qabaa'ilka aan u qaybino, 10 inan ha la soo saaro, waa kaasi. Dabeetana seefta ha lagu wada kulmiyo. Reer Bani Haashim dhiigga cid ay u raacaan markay garan waayaan, Carab oo dhan lama dagaalami karaan, waxa magtooda ay aqbali doonaan, dee isna hayna dhaafo, magtana ha la qaato. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu faray inuu hijroodo. Nebi Maxamed wixii awooddiisa ama awood bini aadam wixii ahaay oo dhan buu isu geeyey. Isagii Abibakar laba neefoo la fuulabay sii meel sii daajisteen oo dhigteen. Nin gaala ayay kiraysteen oo dhulmareena oo waddooyinka kala yaqaana. Cunay xidhxidheen safarkaasi ay ku sii geli karaan. Goor aan dadku soconin si aan loo arag buu ka baxeen guryihii. Si ay u raadgataan buur bay fuuleen, oo haddaad saxaaraa lugayso dee raadkaaga markiiba waa la helayaa iyo meeshaad ka baxday. May u bixinba xaggii saxaaree, buuraleyday u baxeen koonfura. Iyadoo Madiine ay waqooyi xigtay, xaggii waqooyi may qabane, koonfur bay qabteen si raadraacu xaggaa markuu ka doono aan hore loogu helinay iyana xaggan u socdaan, si aan loo raadin karin. Calaykum asalaam waraxma. Ayay buuraley galeen si ay u dhuuman karaan buu 3 habeen oo isku xiga god ku jireen. Godkaasay gaaladu intayse soo dul taagtay ayaa Abibakar wuxuu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyo ina arkeen, maa danuka bitnayni Allahu haaliثahuma?" Buu nabigu oo maxaad u malaynaysaa laba Alla ku saddexeeye? Laa taxzan, ha murugoon, Ilaahay baa inala jireen. Laba Alla uma coodayay meel ma guul daraystaane, ha murugoonin. Godkii bay ka baxeen. Dhexda markay marayeen ayaa warka Carabi markii ay weyday ayay waxay ballan qaaday ninkii xayan aw mayita madaxa Nebi Maxamed iyo Abibakar ciddii keenta 100 halaadoo geela cascasa in madax kasta laga siinayo. Carabtii dagaalyahanada ahayd ee kaymahoodii iyo aymahooda iska joogtaa warkii soo gaadhay. Waa ka tilmaamaya saxaabigii la odhan jiray axad saxaaba ka mida, Alashjaci, ninkii ahaa Suraaqata bnu Malik Alashjaci. Wuxuu leeyahay: "Anigoo naadigii reerkayga halkii lagu shiri jiray anigoo fadhiya ayaa midi soo galay," buu yidhi. Markaas wuxuu yidhi: "Halkaa laba nin baa sii socday oo aan u malaynayo, maa uraah ilaa Muxamed iyo Saaxiibkii inay yihiin mooyaane cid kale u malayn maayo. Markaasaan idhi buu yidhi, war waxba maad arag, war waa hebel iyo hebele, waxba maad arag, iska fadhiiso. Waxaan islahaa buu yidhi, dhiiggooda yaan cidi kula qaybsanin, aad 200 halaad keligaa heshide. Dabeetana jaariyad buu hoosta ka diray, wuxuu yidhi, faraskii iyo warmihii iisoo qabo. Faraskii baa loo qabtay. Warankii wuxuu yidhi, markaan iyaga ka baxay gurigii tegey, waxaan sidhi buu yidhi, waranka haddaad qaadato cadceeddu markay ku dhacdo walacwalacdiisa meelaha laga arkayo, ciidda intaan afka u geliyaan jiiday buu leeyahy. Waxaasoo dhan wuxuu u samaynayaa dhiiggooda yaan cidi kula qaybsanin, aad adigu qaadatid xoolaha. Waa kii Ilaahay dhulka la gooyey faraskiisii ee suurtoobi weyday, Nabi Maxamed siiba ku nabadgalay. Mas'ala waaxida baan markaa rabaa inaan tusiyo. Nabi Maxamed wax 500 kilomitir ka yar dhowr iyo toban maalmood buu socday. Makiya Madiine inta udhaxaysa dhowr iyo toban maalmood buu lugeynayey oo godgelayey oo haraadayey oo lugeynayey oo soconayey oo la eryanayey oo u baqayey. Mar kalena habeen qura Ilaahay intuu dhoofiyey Maka, inta laga dhoofiyey la geeyey maxay? Bayt Ilmaqdis. Bayt Ilmaqdis laga dhoofiyo, xaggee la qabadsiiyey? Samada la qabadsiiyey. Maxaa ku jira marka? Ilahay miyaan awoodi karin markaan gaaladuba ay rabshada waday inta Maka lagala boodo in la yidhaha war Madiine fadhiiso, maxaabay ku daba socsocon? Waxay dhahdaan ta hore waa maxalu tashriif, linuriyahu min aayaatina alkubra. Waa la sharfayay Nebi Maxamed inuu aayaadka Alle soo arko, Ilahay baa xooggiisa wax ka tusay. Tanina waa tashriic baa la leeyahay, waa waxa layna rabo inaynu ku dayanno. Innagaa layna itixaamaya. Ilaahay awooduma waayin. Ilaahay dadkan kan wuxuu odhan lahaa gaaloo dhamay dhimo, waa dhiman lahaayeen, ama qasab ku islaama, waa islaami lahaayeen. Wa huwa calaa kulli shayin qadiir, biyadihi lmulk, alaysa Allahu bicasiizin di intiqaam, alaysa Allahu bikaafin cabda. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya, war Ilahay miyaanu wax walba awoodin? Miyaan gacantiisa wax waliba ku jirin? Miyaanu wax walba samayn karin? Dabcan wax walba samayn karaa. Imise qoom baa Ilahay dhulka la gooyey? Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya qaar uu kor u qaado dhulka inta lala gooyey, haddana intay soo socdeen warmo dhagxan lagu garaacay, naarta laga keenay, dabeetana dhulka lagu abuuray, qowmu Luut. Qaar baa Alla tilmaamayey sheeganaya ana rabbukum ulaclaa maa aclamtu lakum min ilaahin hayri, oo badda inta Ilaahay kala jeexay markuu soo galay la isugu dhirbaaxay, oo ilaa hadda meydkiisa yaallo, oo Ilaahay yidhi baktigaagaa reebaya si aad dadka dambe waana ugu noqoto. Qaar baa Ilaahay inoo tilmaamay lagu qayliyey oo qaylo ku dhintay, kaanama acjaazu nakhlin khaawiya. Qaar baa la tilmaamaya sayxa, qaar baa la tilmaamaya matar uu lagu qarqiyey. Yacni Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay ummad dhan oo la baabi'iyey. Qofka mu'minkaa dhannigu Ilaahay ka qaba waa inuu fiican yahay. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, murugayo idinku dhicin iyo ducfi iyo liidasha toor ah, mu'min Ilaahay ku kalsoon noqo. Ummadda maanta muslimiinta ah ee caalamka ku nool waxaad moodaa dad badan inay hami jabeen, niyad jabeen, xaggan muslim baa lagu dilaya, xaggan muslim baa lagu dilaya. Almashkila cindana awalan, Ilaahay waa awoodaa waxba inuu maalin qura kiciyo, laakiin innagaa layna imtixaamaya. Innaga imtixaankani xaguu ka yimi? Bal aan hal xadiis akhrinoo kuwa nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskii Thawbaan warinayay wuxuu yidhi: yuushiku lumamu an tataaca calaykum kama tadaaca alakalatu ila qascatiha. Faqaala qaa'ilu: wamin qilati naxnu yowmaid? Qaala: bal antum yowmaidin kathiir, walaakinakum guthaa'un ka guthaa'i sayl, walayanzicana Allahu min suduuri caduwikum almahaabata minkum, walayaqdifana Allahu fii quluubikum alwahn. Faqaala qaa'ilu: ya rasuula Allahi, wama alwahn? Qaala: xub dunya wakaraahiyat almowt. Xadiidkan u fiirso. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi, waxa la arki doonaa ama waxa dhowaan ah, waxa dhici doona ummadaha dalaalka iyo baadinimada ku sugan dunida intay isugu keen yeedhaan sida dadka xeedhada leh ay isugu yeedhaan. Haddii dad casuumadu sameeyo ood casuumadda ugu yeedho, markaa dadkaad casuumaysay oo dhan, dee waa casuumad adiga laguu sameeyey, waana wax fudud inaad maxay qaadato, cunto ka dheragto, saa doonto u googoosato. Nabi Maxamed baa wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waxay ku dhadhowdahay inay umamka dunidu intay isugu kiin yeedhaan Tusaalihiinuu noqdo sidii xeedhe la wadaagaya, midba gacantiisa gelinayo. Caalamka maanta u fiirso, caalamulislaami baa inta la isugu yeedhay, ama naatadhe ama warsadhe ama mid kale dhe ama dabadhilif yaroo dunida meel kaga noolba dheh, inta la isu wada tegey ayaa kulli waaxidin yadli bidalwi, mid 150 askari geeye, mid ka badan geeyaba, mid waliba intuu boobi karaa buu boobay. Waxoodaa la qaataa, waa la laaya, waa la boobaa, waa la gumaystaa, waa la dilaa. Waa wuxuu Nebi Maxamed ka warramaya calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii way yaabeen. Marka waxay maskaxdooda ku soo dhacday, talo waxaan isay u dhacay, ma marbay muslimiintu intay yaraadaan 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 wax yar oo dabeetana la boobo ayay noqon doonaan. Qaaluu wa min qilatin naxnu yowmaidin, oo waxaas ma waxay ku dhacayaan bay yidhaheen Ilaahay rasuulkiisiyo, ma intaanu yaraano oo dadka kale bataan ayaa deena nala dafaya, markaasoo xabad xabad naloo qabanaya. Qaala bal antum yowmaidin katiir buu haddana nebigu yidhi. Maya, maalintaasi waa badantihiin buu nebigu yidhi, tira yari maaha. Tirakoobka muslimiinta inta kor loogu dhawaaqaa waa bilyan iyo 300 oo milyan. Dad badani waxay qabaan tirakoobkaasi inuu qalad iyo 2 bilyan inaanay ka yarayn, laakiin ayankan bilyan dad ka badan oo bini aadamah in inta haddana la isugu yeedho nebigooda kolba mid 5 milyani uu caayo ama mid kasii liitaa uu boobo ama qaado ama hagardaamayo ama isugu tagaa, waa dacfi. Maxaa keenay? Saxaabadii way rumaysan kari waayeen, waxay dhaheen miyaanu yarnay? Mayma yaridin buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Walaakinakum guthaaun ka guthaa'i sayl buu nebigu yidhi, laakiin waxaad tihiin daad xoorta daadku qaado oo kale. Ma yaridine daadxoorta waxaa la yidhaha xashiishka iyo xubada iyo waxaan markuu daadku meel jabsaday u wado xoorkan iyo xashiishkan iyo uskagan saaran, uskagani meel laguma socdo, meeshuu iska yaallay, wuxuu qabtaa halka daadku qabadsiiyo. Dad itijaah lama tiin, meel uma socotaan, xagga caalamku isaga socdaa unbaa idina u socotaan. Daadxoortu halba meel bay ka laabataa, meeshuu ka laabtaba uu kala laabanaya, shakli ma leh, form lagu loo yaqaano male. Waddadu hadday soo dhuubato xoorku isku soo ururaa, meel buu imanaya. Hadduu daadku kala ballaadho wuu kala baahaya. Shakli ma leh, wasni ma leh, miisaan ma leh, oo wixii miisaan lagu degaa dhulku tagaa. Kuwani xagga sare bay ordayaan, daadxoortu xagga sare carartaa. Idan kaanamaa Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamayo cahdi inay iman doonto dadka muslimiinta iyagoo tiro badan leh ay noqon doonaan dad aan qiimo lahayn, wasni lahayn, afkaar lahayn, mabaadi haysan, waxba haysan, kalbabqaa, dunidu waxay ku dhawaaqdana kaga daba dhawaaqa, xaggii loo dhaqaaqana isaga daba socda, qiimo wasniyo caalamiyana aanay ku lahaynba. Hadday wax sheegaan iyo hadday shiraan iyo hadday aanu midnaba macno samaynaynin. Su-aasha isweydiinta le markaa waxay tahay, waa maxay sababtu? Markaasuu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, walayanzicanna allahu min suduuri caduwikum almahaabata minkum. Muslimka dhabta waa laga cabsan jiray, waayo waxaa loo yaqaana inay yihiin dad tooda ku adag. Saa daraaddeed bini aadamku hadduu ku og yahay qof wax iska rabi karaa ama wax iska waabin karaa ama mabda leh haddaad tahay, warka lagula imanaya war macquula weeyaan oo waa qof lagu xisaabtamay. Laakiin haddii lagu og yahay inaad waxba tahay, war ama cidiba kuu sheegi maysa, waa lagugu wadaya un ama wixii la doonaa lagaa yeelaya. Walidalik buu nabigu wuxuu yidhi walayanzicana allahu min suduuri caduwikum almahaabata minkum. Ilaahay wuxuu gaalada qalbiyadoodaba ka saari doonaa baqa idinka idinka baqaya. Mar haddii idinka lasoo hadal qaada lagu durduriyo, cidi kama baqaysa buu leeyahay, baqahu wuu hadhay. Haye, walaa yaqdifana allahu fii quluubikum alwahn, idinkana qalbiyadiinna wahni baa degi doona buu nabigu ku yidhi. Wahnigu luga alcarabiya wahni xanuun bay u yaqaaneen, garabka ku dhaco waa loo yaqaanay. Wahni waxaa kaloo loo yaqaanaa ducfiga. Nimankani luqada carbeed way yaqaaneen oo carab bay hayeen, laakiin waxay garan kari waayeen waxaan intuu dadka ku dhaco wahni la yidhi iyo dadkuba saanu nasakhmaya maxay yihiin? Dabeetana waxay idhahdeen, yaa rasuul Allah, wama alwahnu? Af carabi ahaan wahni waa la garanayaa, laakiin wahnigan dadka ku dhici doonaa muxuu yihi? Qaala xub dunya wa karaahiyat lmowt buu nabigu yidhi alayhi. Waxaa idinku dhacaya buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam adduunye jacayl iyo Aakhira nacayb ama geeri nacayb. Nabigu wuxuu ku sheegay xanuunka rasmiga ee qofka dadka mu'miniinta la hadhi doonaa inuu yahay masalada tan adduunye jacayl, xubu dunya. Waayo qofka mu'minka adduunka iyo aakhiro, mu'minka saxa aakhira la wey. Acmaasha adduunya, acmaasha aakhiro, wuxuu horaysiiya acmaasha aakhiro. Wax walba wuxuu ku qiimeeyaa aakhiro maxay ka goynaysaa, jannay goysaa ama naar bay goysaa. Waa qof aragti dheer oo meel badan ka fekeraya. Amaa kooxdan waxa ku dhici doonta buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, adduunyadu ay jeclaadaan oo isku nabaan iyo geeridu aad nacdo. Geerida waxaad u nacaysaa aakhira waxba kaaga horreeya. Adduunna dee lagama dhergo, labadaa bilyanna waa isku qabsanaysaane bini aadam, 6-daa bilyan ee dunida ku kor nool waa idin dhex maraya. Waxaa jirtay nebiga calayhi salaatu wasalaam masaajidkiisii gabadh baa timi, qof dumara oo aan waxba haysanin. Masaajidka gudihiisa khaymad yar looga dhisay, buul yar baa halkaasoo kale looga dhisay masaajidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, halkaasay deganayd. Dabeete iyana waxay ka fikirtay inay islaamka wax u qabato. Qof muslim oo caatilo meel iska fadhiya ma jiri jirin, inay islaamka iyana wax tarto. Waxay qaadatay fikradda ah iyaduna inay qaadato aragtida ah inay ugu yaraan masaajidka nadaafadiisa iyana inay ku guulaysato. Markaa iyana masaajidkay nadiifin jirtay, masaajidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa u aragtay shaqaday qaban kartaa inuu yahay masaajidka nadaafadiisa inay ka adkaato. Habeenkii dambe goor habeena wadkii u yimi, way dhimatay. Saxaabadii waa la qaaday, waa la maydhay, waa la kanfay, waa la kaxeeyey, xabaalaha la geeyey, waa la soo aasay, khalaas. Subaxii dambe ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam gabadhii buu waayey. Markaasuu yidhi, war meedayeen qoftii dumar ee masaajidka deganay? Sana Ilaahay rasuulkiisii oo xalaytay dhimato, dee waxaanu isiri nebiga gurigiisii ugu tegey, waxbaa soo kicinine, dee waa soo aasnay, wixii ay u baahnayd waa soo qabanay. Hallaa aadantumuunii buu nebigu yidhi, war maxay iigu sheegi weydeen inay dhimatay? Kaalay xabaasheedii tusa buu nebigu yidhi. Xabaasheedii intuu tagu salaad kusoo tukaday. Waxay culammadu yidhahdaan gabadhan mafiiqdeedii baa taariikhda gelisay, mafiiqdeedii baa ka dhigtay inuu Nebi Maxamed dareemay inay maqan tahay, mafiiqdeedii baa ka dhigtay inuu Nebi Maxamed yidhaha hallaa aadantumuuni oo ay ku soo tukado. Idan qof salbiyi ma jiro, qof aan wax tarini bini aadamka ma jiro. Argagaxuna waxba ma bedelo. Intaad meel iska fadhiisato, maxaynu samaynaa muslimkii dee jabiyo kaasoo dhib baa soo gaadha, ama wadankii la qabsay ama halka la qabsad meel, waxba ma tarto. Waxa wax tara qofka muslimkii markuu noqdo qof camaliya, qof iijaabiya, qof nolosha wax ku soo kordhinaya. Idan waxaa lagaa rabaa kow inaad Ilaahay rumayso, sabirtid, kalsooni ku qabtid, mabaadi'daada ku sugnaatid. Khaamisan waxaa lagaa rabaa inaad qof camaliya noqoto, qof shaqaynaya inaad noqoto. Haddii qof waliba intuu awoodo uu qabanayo, beri horey wax waliba dhammaan lahay. Qof waliba, qof aan wax qaban karin ma jiro. War Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, balliquu canii walow aaya, dadka iga gaadhsiiya aayadna ha noqotee. Midaan faatixada aqooni miyuu idinku jiraa? Faatixada waa imse aayadood? 7 aayadood. 7-da aayadood waxay u baahan yihiin in maxay la gaadhsiiyo dadka kale. Taa macnaheed waxa weeyaan qof aan wax qaban karin ma jiro, laakiin waxaa soo ururtay dadkaan camaliyiin ahayn. Haddii baynu leenahay gabadhe ay mafiiq taariikhda ku gashay oo Nebi Maxamed ku xusay oo uu leeyahay maxay i ogeysiin weydeen oo uu ka daba tegey oo xabaasheedii ku tukaday, imisaynu awoodnaa markaasi? Laakiin waxa islaamka soo bixiisii waxaynagu raajinaya dadkii wax awoodayo wax qaban kari lahaa, acmaashii oo dadku ay qaban kari lahaayeen. Waxaan ku soo koobaya markaa, dunidan Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala, isagaana gagadinaya. Dadka muslimiintiina walilaahi alxamdu nicmay ku sugan yihiin, laakiin in yar bay u baahan yihiin. Nicmay ku sugan yihiin oo iimaan bay haystaan, nicmay ku sugan yihiin oo dhulka Ilaahay abuuray dhulalkii ugu fiicnaa bay haystaan, nicmay ku sugan yihiin oo macaadinta iyo enerjiga dunida lagu hayo, hadday mid cadceedeed tahay iyo hadday mid dhul ku jirayba tahay, kii ugu badnaa bay haystaan. Nicmay ku sugan yihiin oo bashariyada marka la eego da ahaan da'da ugu fiican bay joogaan oo dhallinyaraa, nicmay ku sugan yihiin oo waa bashar bilyan iyo badh ku dhodhow oo tirada intaasi leeg, nicmay ku sugan yihiin. Mantiqada Ilaahay dejiya mantiqa istraatiijiya oo dunida dhammaanteed isku xidha.
Xoogaaga qaraasinada Soomaaliyeed baa qaaq dunida ka samaysay. Maxaad u malaynaysaa inta caalamulislaami dego haddii Islaam uu xukumi karayo? Nicmay ku sugan yihiin, laakiin waxaa ka maqan tartiibul umuurkii baa ka maqan. Waxaa ka maqan gurigooda inay hagaajiyaan. Uma baahna cid kale, laakiin waxay u baahan yihiin gurigooda inay hagaajiyaan. Waxay ku hagaajin karaanna waa hadday u soo noqdaan islaamnimadooda iyo diintooda, hadday ku soo noqdaan. Ilaahay aan ka cabsanno subxaana wa tacaala, murugo iyo baabkana iska dhaafno. Kalaam badanoo ku saabsan xusniga iyo murugada iyo shareecada qiimaha u qaybiya waxaasi waan iska soo dhaafaya, lakiin waxaan kusoo koobaya qofka mu'minkii inuu noqdo qof amalna leh, rumaysanna dunidan in Ilaahay wado, isagana wixii laga rabay in lagu arko, wixii laga nahiyeyna inaan lagu arag. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.